Asalaamu calaykum jimca bas. Dhallinyarada masaajidka iyo aadin salaad jimco masaajidka iyo ku tukanin waa halis. Saakay wiil salaad subax masaajidka Salaama ku tukanayo ayay ka hor qabteen. Marka haddii aad sharci haysan, fadlan masaajid xataa salaad ha u aadin, gurigaaga ku cibaadayso. Guriga adreeska kuwa ahna ka guur, guri kala deg, u guur. Gaarigaagana ha wadanin, beddel. Arrintan waa arrin halisa, arrin very serious waaye. Goobihii cibaadada iyo Soomaalida ganacsigooda ayay ICE imaanaysaa, dadna ka qafaalaysaa. Maanta waxay tageen sidoo kale mallka Soomaalida ee ku leedahay Morris. Mallka kuwii dad familkii lahaa, kuwii lahaa ayaa u wacay booliis. Booliiskii ayaa ku yidhi ICE, "Judicial warrant ma haysatiin?" Maya dheheen. Meesha iskaga tagaa la yidhi, waa private property. Marka dadka ganacsiga le Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay buildingkooda ku qoraan "ICE ma soo geli kartaan haddiinan judicial warrant haysan", si aysan u soo gelin buildingka. Xaq qof walba xaqiisa ha ogaado. Albaabka ha ka furina ICE, waayo ma soo geli karaan amar la'aan, judicial warrant waraaqa ayagoo haysan. Sidoo kale ha cabsanina dadka sharciga leh. Qof walba sharcigiisa ha qaato iyo cabsanin. Jeebka ugu jiro, gaariga ha ugu jiro, haddii la weydiiso oo la soo baxo oo u dhiibo. Weli dadkii waa la xirayaa, tarxiilkii waa socdaa. Waa Jimco, maalintii saddexaad ay tarxiil ka wadaan magaalada Columbus. Dadka minority ganacsigooda ayayna tegayaan, Soomaalida, Mexicaanka, Asianka iyo wixii la mida. Ha la iska warqabo. Dhallinyarada guryaha ku jirto oo ku xiran darbika boodka laga warqabo, cuntaha loo geeyo, ha la ilaaliyo, hana laga taxadiro dhammaantood. Intaas ayaa idin leeyahay. Waa Maxamed Faarax. Mar kale salaad jimca masaajidka u lugeynayaa. Marka barafkana waa socdaa, qabowna waa jiraa, ha la iska warqabaan leeyahay. Insha Allah waan isoo update garan doonaa. Maana Allah naga badbaadiyo Trump iyo ICE iyo asxaabtiisaba. Aamiin.